Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayar meel walba dunida daclada ka joogtiin. Ayaa codka soo meeshii ugu korreey ma joogo, waa gaabsan ayaa laydinka maqlayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin dhammaantiin asxaabteyda. Maxamed Axmed Kulane waa ku jeeda. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiya. Thank you, thank you inaader, thank you. Waa mahadsan tahay asxaabteyda. Barnaamijkayga waxaan maanta uga hadlayaa anoo wax yar soo koobaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqti badan ma ugu talagelin inaan ku jiro maanta, hoola ayaan leeyahay, haddanaan baxa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu talagalay hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamij aan soo dhigay Facebookeyga meesha kore oo aad iyo aad murugo u leh, xamaali ku dhaawacmay qaraxii 14-kii acto, sorry, qaraxii 28-dii ka dhacay Ex Control Afgooye. Wiil xamaaliya oo hooyadiis iyo aabihiis oo waayeeleh iyo saddex caruura oo isaga la dhashay u shaqaynayay. Qof walba waxaan u malaynayaa mawduucaas inuu arkay. Pagekayga meesha kaluu saaran yahay. Waxaan codsanayaa, waxaan rabaa inaan caawino hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ninkaas wixii karaankeenna aan ka hagran. Marka haddii aad $5 hayso, haddii aad $10 hayso, haddii aad $100 hayso, haddii aad ciddaas aad biil u ballan qaadaysid, lambarkiisa iyo videoga pagekayga meesha kalu ku jiraa hadduu Ilaah yidhahdo. Lambarkaygana anigana waa kusoo qoray. Lambarka ugu horeeya oo ah furaha 8757980 isagaa iska leh cunuga xamaaligaa ee qaraxii 14-kii 28-dii bishiina soo dhaaftay ee ku dhaawacmay Ex Control Afgooye ayaa iska leh. Ka dambena anigaa iska leh oo 3718105 anigaa iska leh, oo aan rabo in aan hadduu Ilaah yidhaahdo wixii aan u awoodno oo dadka saaxiibada aan uga qaado inaan tago aruurino oo u geyno hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii raashin iyo waxay u noqotaba. Marka qof walba oo idaawanaya waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, videogaas ma daawo kartid haddaad uur leedahay, haddaad xanuunsan tahay oo dhikaraa qabto. Videogaas isku daawan. Waa video aad iyo aad murugo u leh, video wiilkaas lugtiisii ay aad u bashbashtay, aadna ay baalki u baaba'day. Inkastoo muuqaalkeeda uu ninka wariyaha aad aan ugu ammaanay uu soo bandhigin, wuxuu sheegay in laga tegey oo ahaa qofkii saddexaad ee bukaanka sida aadkaa u daran, bukaanada emergencyga u baahan ee dowladdu ay qaadaysay, wuxuu ka ahaa qofka saddexaad. Waa waxa maalinta aakhiro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la weydiinayo. Dowladda aad taageeraysid waa midaase, maxaad ku taageeraysaa? Waxaa la rabaa qofka damiir kale inuu ogaado dowladda waxa lagu taageero iyo waxa ay mudan tahay in lagu dhaliyo. Dowladdeenna waa jecelnahay, cid walba dowladda u baahanta. Burbur iyo dhibaato waa kasoo garanay, dowlad iyo horumar iyo barwaaqa u baahanahay. Laakiin wiil masaakiin in la yidhahdo jareeraa tahay, ee ehel melihid, laga tago oo dad kale la qaado oo aad arkaysa inuu ka sheekeynayo. Waxaan aniga sheegay maaha, waxaa indhahayga la guduudan yihiin waa videogii aan daawada. Wa qof walba oo damiir leh hadduu videogaas arko ma daawan doono, dowladdan mana ma taageerayo wallah. Oo waxa maalinta aakhirana adigu laftigaaga insaan kugu yeelanay. Markaad waxa noocaasa aad tirahayd maya sidaasay ahayd, oo qiil raggii ka tegay uu sheegayo, oo ninkii dhakhtarkaa yiri maya ninkan yaa laga tegin, walaalayaalow ninkan waa dhaawac yaa laga tegin, oo la ag marayo oo dad kale la qaadayo, adiga laftigaaga maalinta aakhiro su-aalaha wax lagaa weydiinaya.
Dowladdu waa lagu ammaanaya, waxna waa lagu dhaliilaya, laakiin midaanoo kale waa aakhira seeg, wallahi waa aakhira seeg. Anigu waktigeyga ilaa 10 qofood ay daawato, 10 qofood ay daawato, waktigeyga ninkaas iyo inta lamidka aan huraya hadduu ilah yidhah 10 qofood bay daawato deerto. Caawi fideoga daawo, meesha kaluu saaran yahay iyadoo muuqaala oo tiifiyadii magaalada Muqdisho laga soo daayay meeshuu saaran yahay. Haddaad uur leedahay isku daawan, haddaad dhiikar iyo sokor qabtana isku daawan, waa kaala talinaya. Maxaa yeelay anigiyaa ilmeeyey oo oynaya cabaar dhan oo dareenkaygii waxay iga dhan isbedeleen. Marka adoo hooyahay uur leh oo 8 bilood ama 7 bilood jira ilmaha ka hallaabay, wax la fiirsan kara maaha. Maxaa yeelay su uga sheekeynayo ninkaas wiilkaas yarkaa ee xamaaliga ahaa ee fuundiga ahaa ee gurigiisa laguga soo tegey oo aabbihiis aad arkayseen markii la waco layidhi wiilkaagiyaa qaraxa ku dhaawacmay, ilaa inta uu soo lugeynayay yiri xataa dadkii jidka maraya intuu lacag weydiistay yiri bal baabraax layga dhiibo oo meesha qarax aan tageen, oo 5,000 oo shilin Soomaaliya la siiyey. Caasiga markuu istaajiyeyna 20,000 lagu raacayay. Ilaa intaasuu soo lugeynayay oo mar walba la leeyahay kaale wiilkaagii imow, oo dhaqaatiirtu isbitaalka Madiino daawadaada aad gadanaysa oo sariirta lagu lacaglaynayo. Hal isbitaaloo dowladdu ay leedahay oo dadka bal Ilaahay aynu ku dhaariyay dowladnimadaan sheegayno amaan raadinayno waxaa waaye dalka aan rabno inaan hormarino, dhibaatadana haysatana kama hortegi karno. Dalkeennina nabadaa laga dhigi karaa, si nabada so nabada haynaa nabad laga dhigi karaa. Mataqaana nabadda waxaa la keenaya isbitaal Madiina firjeeno beerka lagu kaydiyo. Isbitaal Madiina waxaa la keenayaa isbitaallo dhiigga lagu kaydiyo oo dhowra, si dhiig qofkii la keeno loogu baahdo. Ma jiro hal firinjeer oo meel lagu kaydiyo male. Bal warkayga dhegeyso, isbitaal friya oo maanta dadka masaakiinta ay dhibaatada dal ka soo gaarayso qaraxyada, waa qaraxyada bise, ilaa nin walbaba isbitaal ama gurigiisu iska oolo hadduu masaakiin yahay, laakiin qaraxa musiibada dad ku dhaawacmay isbitaal dowladdu ay leedahay oo la geen karo oo free oo ugu jiifo oo freegaas ayaan lagu hayn karo ma jiro. Isbitaal Madiina halkii habeen sariirta waa $30. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, Xamdi iyo dhammaan hooyooyinka idaawanaya iyo Safiye iyo ma daawan kartiin. Haddaad uur leedahay waa kaaga digaa, wallah waa kaaga digaa. Haddaad uur leedahay oo dhiikaraa qabto oo sokor qabto, muuqaalkaas Facebookayguu saaran yahay, isku daawan. Ma daawan kartid, wax la daawan karana maaha. Maxaa yeele qof damiir leh sideedoo kalea ma daawan karo, ismana xakamayn karo. Anoo daawanaya oynay. Marka qof damiir leh ma daawan karo. Marka haddii aad rabto inaad ka qayb qaadato, haddaad rabto inaad ka qayb qaadato ninkaas masaakiinkaa ee guriga layska soo dhigo, isbitaalkii ciddiisa kala soo baxeen oo weli lugtiisii u baahan. Cumar wuxuu yidhi wiilka waa arku yidhi waa mahadsan tahay, tankiyo kaaga mahad celinaya. Waa laga reebay diyaaraddii, haa, waa laga reebay, waa laga reebay dhakhaatiirtii isbitaalka o dhaas. War qofka saddexaad bal fiirso, igu soo noqee Facebookeygaana leefka ugu jiro hoostiisa fiid leefku ka hooseeya galay soo dhegeys ee igu soo noqo. Wax la daawan kara maaha, wax la daawan karo oo qof damiir loo daawan kara maaha. Qofka saddexaadaan ku dhaha, qofka saddexaad ee dadka emergencyga khatarta ku jira ee la xareeyey oo dowladdu loo tiro koobo la yiri dadkan in la qaado waayo ayuu ku jiro. Qofka saddexaad ka yaha waa laga tegey, qof kale lagu bedelay. Lama qaadin, waa laga tegey, isbitaalka waa laga soo saaray, buushkiisiyaa lagu celiyey. Lugtii weli caafimaad ma haysato, lugtiisii weli caafimaad ma haysato. Caafimaad maxaa kaaga daran? Aabihiisii, hooyadiisi, carruurtii waxay cunaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. $30 habeenkii xagguu ka keenayaa odagaas masaakiinka oo aanan shaqaysano, waayeelka aan shaqayn karin? Hooyadiisna waa hooyadaas ooynaysa oo ag fadhida oo baalkii ii sheeg maxaa lahay aanan shaqaysan karin. Isagaa u shaqayn jiro, xamaali u ah oo fuundi u ah. Masiibadii dhacday ayaa Ilaahay la kulmiyey. Waxa looga reebay, waxa looga reebay kuwii ka reebaa weydiinay, maana weydiinay, wixii ka reebaa weydiinay. Annaga kama reebin diyaaradda, dowladdaa ka reebtay.
Waxaa looga reebay jareer waay. Anaa hadda kuu sheegaya, marka hoosaan usii gelanaa moogta, ilaan inaa ogaatida rabtaa moogta. Waa jareer, dadna ma leh, dad u doodaysa ma leh, oday u taagan ma jiro. Waa jareer, waa jareer, cid rabta ma leh. Micnaheeda saasaa looga tegay. Ninaa marka wuxuu rabaa wax walba. Ninaa marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo bal aan dalkeeni nabad noo noqoto, dowladnimo aan helno. Ninaa wax leh, laakiin waan kaga digaya hadda dadkii daawanaya, waa uga digaya. Hooyada uurka leh, hooyada sokorta dhiikar qabta, ha isku daawan. Wax la daawan kara maa. Wariyihiya ooye, wariyihii ka duubay, wax la fiirsan karo damiir lamaa. Wallahi nabiya kuu sheegin. Xamaali u ahaa, hooyadiisa aabihiisaa u shaqayn jiray, ilmahaasaa u shaqayn jiray, deyn aanal kulahaa uu yiri, saasaa u shaqa tegaa uu yiri. Masiibadii ku dhacday lama qaadin oo Turki looma qaadin. Maxay kaa ba'ise haddii intii Turki loo qaado, lasoo daaweeye, loo soo celiyo? Dadkiisa saa u shaqaysanaya, dadkaana Ilaahay leeyihin. Isbitaalkaa laga soo saaray. Maxaa yeele sariirta $30 oo habeenkii ma ku jiri kartid. Haddana daawo walba oo kugu socota lacagaa lagaa rabaa. Dowlad free ilaan isbitaal free oo dowladdu leedahay ma joogtid. Dalkeena ma jiro isbitaal free oo dowladdu leedahay oo dadkan qaraxyada dhibaatada loo geey ma jiro. War Muqdishuu joogaa, dalka u jooga maxaa la dadka qaaraa niyan wareersan. War qofka Muqdisho waay, qarax iyo ku dhaawacmay, dadka qaaraan waxba la soconba. Marka aan caawina please. Labada lambar, lambarka hore isagaa iskale. Waxaan rabaa qof walbo daawanaya, ma ku tusi karo muuqaalka ubaxay meesha kaleu saaran yahay, ma rabo, ma daawo karo, ma ku tusi karo. Sababtaa haddaan dadka rabo inaan tuso, ma rabo inaan daawado. Intii horaa igu filan aniga. Wax la daawan kara maaha, wallahi wax la daawan kara maaha. Marka lambarka hore oo furaha 875, lambarka Soomaaliyan kuu sheegaya, 0025261 waa furaha Soomaaliya. Lambarka u wato wuxuu ka bilaabanayaa 8757980, isagaa iskale. Lambarka kalena oo 0022526 37180105 anigaa iskale. Labadaas lambar ayaad waxaad rabto ugu diri karta hadduu Ilah yihahdo. Hadduu Ilah yihahdo aniga dadaan u diri doonaa, hadduu Ilah yihahdo, oo Muqdisho jooga oo xaaladiisa nooga soo warrama hadduu Ilah yihahdo, waxna waa loo geyn doonaa hadduu Ilah yihahdo, si bal ciddaas ay nolosha ba lagu soo ceshtaan hadduu Ilah yihahdo. Dhaawac halisa waaye, isbitaalkaa laga saaray. Kaafiso, adiga messengerka iga soo hadal, anaa kugu soo qoraya hadduu Ilah yihahdo. Waxaan leeyahay qof walba, qof walbo idaawanaya, qof walbo idaawanaya, waxaan leeyahay ninkaas masaakiinka aan caawino hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabo mataqaanin hadduu Ilah yihahdo ninkaas masaakiinka inaan caawino, ninkaas masaakiinka inaan caawino hadduu Ilah yihahdo. Send me the money, I will best it is that need money. Thank you. Xamdi, waa mahadsan tahay. Qof walbana waa mahadsan yahay. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaas masaakiinka la caawiyo. Qof bini aadana oo daawan kara ma jiro haba yaraatee. Wallahi been ma kuu sheegayo, waa wax aad iyo aad u xun. Ninkaas masaakiinka waa laga tegey, dhaawac halisa waaye, lugtiisa waa eber, waa baaba'san tahay. Qofka saddexaad ee dadka in la qaado la rabay ayuu ahaa, waa laga tegey, qof kale lagu bedelay. Isagaa ka sheekeynaya, dhegayso. Xataa ninkii dhakhtarka wuxuu leey war ninkaan hala qaado, war ninkaan waa halis, cid dhegaysanaya male, waa lacag marayaa. War wax murugaa waay, ma laga sheekeyn karo. Haddaad dhegaysato wallahi waa isbedelmaysaa. Marka waa kaaga digaya, hadday hooyada ur leedahay, Haddaad dhiikar iyo sokor qabto, ha isku kicin, ha dhegaysana. Anaa hadda kuu sheegay, anigu ma ka shidi karo. Mar labaad inaan daawadana ma rabo, sababtoo ale hadduu Ilah yidhahdo berito ama beri dambe ama Khamiista, haddii magaalada Muqdisho maalmahaasi fasax yihiin, ayaan qof u diri doonaa hadduu Ilah yidhahdo, oo xaaladooda meesha ay tahay nooga soo warrama hadduu Ilah yidhahdo. Marka qofkaas masaakiinka hala caawiyo. Halkii wiilo cidda u shaqayn jiray dabkooda waa ka dansan yahay, waa wada ilmeynayaan, hooyadii iyo aabbihii iyo isagii waa wada ilmeynayaan, wallahi waa wada ilmeynayaan. Muuqaalka haddaa daawato wax badan ayaa quluubtaada gelaya. See looga tegey? Maxaa dhacay? Muxuu galabsaday? Muwaadin Soomaaliya oo dalkiisa ku dhaawacmay dadkiisa waaye, xaquuquu leeyahay in la qaado waaye, dadka la qaadayo kamid yahay, muxuu uga bedelan yahay? In la isweydiiyo waaye. Safiyo Bashiir, tankiyo Allah ku sharfo. Lambarka dambe anaa iskale, Safiyo, lambarka dambe anaa leh. Hadduu Ilah yidhahdo oon lacag ugu aruurinayo, ka horena ilaa maanta waa ka dansan yahay oo dadaan u diray oo wacay. Marka warbixinaan kaasoo siin doona, Messengerka igala soo hadal hadduu Ilah yidhahdo, Messengerka igala soo hadal. Qof walba waxaan codsanayaa lambarka Faadumo abaay waa ii saxan yahay. Furaha waa 8757980 oo lambarka Soomaaliya ka hormarinaysa, 00 25261 oo furaha Soomaaliya waa 8757989. Lambarka kalena oo 30 18 15 anaa iska leh, lambarka dambe anaa leh, oo halkaasaa rabaa qofkii raba inuu lacag ii soo diro halkaasuu ku diraya hadduu Ilah yidhaahdo, waana loo geenayaa. Wixii arabtaa loogu gadaya, joodariyaal, raashin, waxa aad rabto, dhakhtar, wixii arabtaa loogu geenaya hadduu Ilah yidhahdo. Aan u istaagno muwaadinkaa Soomaaliyeedna aan caawino, maxaa yeelay waxa uu wax weydiisanaya waa ummadda Soomaaliyeed, waxa uu baryay waa madaxweynihiisa, ra-iisul wasaarihiisa. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kama tegin, waan aaminsanahay, laakiin dadkii loo diray in dadka dhaawacyada halistaa la qaato ayaa dadkii ku bedeshay kuwa lacaga. Adar been ama runaan sheeganaa, moogta been maahe. Dadkii la rabay in la qaado ayaa qof kale lacag looga qaadanaya, lagu bedelaya. Sidee aniga dad 10 qofoodoo lay keenay aan qof kamida uga tegaya? Isbitaalkaa gudbinaya dadka dhaawaca, qofna ma gudbi karo. Anaa dhaawaca lay qaado, qofna ma dhihi karo. Isbitaalkaa gudbinaya qofka saddexaad ayuu ahaa ee ugu halisan oo lugtiisa ay baaba'sanayd. Farxiyaa isku fiirsan, qof walba waa u sheegay, waxba caloosha is xanuujin, dhiikar haddaa qabta isku fiirsan. Anaa fiirsan waaye. Arutiis Cabdifitaax, shacabku waa inuu la qaybsadaa murugada, shacabku waa inuu la qaybsadaa qof walbo muwaadin oo daawanaya. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad aan caawino insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo dadaa un diri doonaa Muqdisho, waa lagu tegi doonaa, xaaladiisa laguu soo bandhigi doonaa, dhibaato walba oo gaartan waa lagaaga soo warrami doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Si leefa uga daawan doontaa leefkeyga ayaa si toosa uga daawan doontaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa loo geenaya, ilan camera ma hayno, moogta camerada laga aan qof intaa u dira liina intaa ka daawanayna ma hayno, oo ku khasbana inaan Facebookgeyga iyo passwordkeyga qof u dhiibo, qofkaas uu tago uu noo soo tabiyo hadduu Ilah yidhahdo. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo aan caawino. Waxa waaye annaku caawin nooga baahan yahay muslimiinta Soomaaliyeed oo caawinay, waxa uu dadka uu nagu hor oynayay, uu wax noo tusaayay dhibaatada haysata waa annaga. Laakiin yaa masaakiinkaas la daawan, yaanan qabiil ku mashquulin, yaa qof qof ceynaya ku mashquulin, yaan siyaasad ku mashquulin, ee dadkeenii dhibaatada gaartay aan caawin, aanu istaagno. Waa iga talo. Berri ayaa ku badbaadaysaa, berri ayaa ku badbaadaysaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tullayna bay kuu sheegin. Berri ayaa ku badbaadaysaa waxaa baxsato. Cid kaa musuq maasuqaysa ma jirto. Tobankii dollar aad dhiibato, tobankii dollar iyo 300 isku mid miya? Tobankaaga dollaraa arkaysaa sida loogu geenayo hadduu Ilah yidhahdo. Aan caawino, aanu istaagno, aan dhakhtar geyno. Waa uma malaynayo aan dowladda Soomaaliya u sheegno, aan u soo gudbino si madaxweynaha, ra-iisul wasaarehu ay diyaarad qaas intay u saaran loo qaado. Maxaa yeelay haddii dalka wax looga qaban karo, baalkii ii sheeg, isbitaal ma laga saari lahayn. Maxaa yeelay waxba ma looga qaban karo.
Yes, Faaduma, thank you. Faaduma way daawatay, thank you. Wuu u tegi waayey, waa sax. Jidku intuu istaago dadka lacag weydiistay, uu yidhi: "Walaalayaalow, baa raaci siiya." 5,000-aa la siiyey, 5,000 oo shilin Soomaaliya. Caasigana 20,000-aa lagu raacay. Waa dhegeystay, thank you, waa mahadsan tahay. Waa dadka sharafta le waay. Qof walba oo raba muuqaalkaas inuu rabo, Facebookayguu saaran yahay, fiirso. Lambarkiisana halkaas ku dhex qoran yahay. Si aan marka u wada caawino, haddaad $50 u dirto waxba u tari mee, haddaad $100 u dirto waxba u tari mee, laakiin inteenan haddaan lacag iskugu darno oo ay dhowr kun u noqoto, wax nool oo dhowr bilood ay ku noolaanayaan. Awalaan qof lacag joogto u siinaya aysan jirin, bal ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood siaan aan gurmad ugu fiirino, aan taageerno. Maaha isku mid maaha labada lambar, Farxiyo, labada lambar maaha. Lambarka dambe anaa leh, mar walbana waa kugu celinaya. Lambarka dambe anaa leh, Soomaaliya yaalla, anaa leh. Kaasaa lacagta dadka ugu diri jira, ugu geen jiray, anaa iskale. Waa shidan yahay, waa leehayaa. Lambarka dambe oo 30, sorry, 37 18 15 waa lambarka ugu dambeeya, anaa leh. Waa kaan lacagta raba inaan ugu aruuriyo, ugu rabo inaan ugu geeyo. Lambarka horena isagaa leh. Isagaa haddaa rabtaa wax u diri kartaa, isaga adiga shaksiyadaada, isaga haddaa rabta wax u dirso. 0025256 1. Lambarkiisa wuxuu ka bilaabanayaa 87 57 90 ebera u dambaysa, sorry, 98 ebera u dambaysa. Furaha waa 8 75 79 80. Isagaa iskale. Lambarka meesha ku qoran waaye, haddaanan qaldin markaan meeshan ku qoray. Please and please, mar labaad iyo mar saddexaad, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel walba ay joogto, waxaan mar labaad si walaaltinimo aan kaga codsanayaa $10 iyo $5 iyo $15 iyo $20 iyo $50 oo laysku dirdiro waxay u noqonaysaa dhowr boqolay u noqonaysaa. Allah u naxariisto qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed ee dhintay, dadkoodu ka tegey waxba looma qaban karo, laakiin kuwa dhaawaca ee nool ee wax nooga baahan aan caawino. Wallahi naan biyo kuu sheegin, $10 ku dha iyo $5 anaa aruurinaya. Lambarka ugu dambeeya ku diri, anaa aruurinaya. Lambarkaasa ku diri haddaad Xamar joogto iyo haddaad Maraykan joogto, lambarkaas ku dir. Wax ceeb maaha $20 inaad dirto, $30 inaad dirto, wixii aad awoodo oo kaa go-a waa loo aruurinaya, waa loo geenaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan dabka u shido. Aba dhakhtar ma geen karan, been ma fiicna moogta. Ninkaan dhakhtar wax looga qaban karo dalka inuu joogo umalayn maa. Isbitaal Digfeerna ugu yaraan 2000 iyo 3000 uu ka kacaya. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa waxaa waaye quraansho aruurtay bulac waa jiidaa. Inteenaan oo Soomaaliyeed ninkaas waa daaweyn karnaa, shaqadiisana waa geli karnaa. Shalay nooma baahnayn, namana tugsan jirin, hooyadiis iyo aabihiisna camera lama horgeyn jirin, camerana ma laga duubi jirin. Xamaaliyu ahaa, waxa uu soo helo ku qanacsanaan jiray, dalkiisa ayuu joogay. Xamaali ayuu ahaa, fuundi ayuu ahaa, waxa uu soo helo ayuu ilmihiisa iyo hooyadiisa iyo aabihiis u geyn jiray. Been ma kuu sheegay, been ma kuu sheegay, wallahi been ma kuu sheegay, wallahi been ma kuu sheegay. Waan awoodnaa, waana awoodnaa, waan caawin karnaa, waana awoodnaa. Faaduma lugta way go'day tiri, Faaduma lugta way go'day tiri, daawo u baahan yahay. Allah ku sharfo Faadumo, thank you. Warbixintoo dhamaystiranaan ka soo qaadi doona hadduu Ilah yidhahdo. Waa daaweyn karnaaye, yaa diyaar u ah intiinaan i daawanaysa? $5, $10 waxba kaama tagto. Ninaa waxaa laga yaabaa inuu isdhaho, niyow wallahi $50 haddaad siin lahayd ma haysatid, waxba haysadhiin. $5 iyo $10 anaa u aruurinay, lambarka ugu dambeeya ku diraysaa. Messengerka kala soo hadal, waa kuu soo diraya. Lambarka ugu dambeeya ku diraysaa, waa u geenanaa, dhowr boqol ay u noqonaysaa. Waad ogeed hadda ka hor lacagaan u aruurinaya dad $10, $20, $30, 20 ay u noqoto, dhowr boqol ay u noqoto, waana loo geeyey raashin iyo wax walbaa loogu soo gaday. Dab ma haystaan, Oo TV-ga u tegay raashin iyo waxba muusa u geyn, keliya inuu baahidiisa gudbiyo. Tankii Xamdi waa kaaga mahad celinaya. Lambarka meesha kaluu saaran yahay, Cabdiweliyow, lambarka Cabdimaaligan dhihi rabay Cali, lambarka meesha kaluu saaran yahay oo qoraalkayga ah. Labada lambar hadduu Ilaah yidhaahdo aanu aruurino. Anigu waktigayga intaasaan u huraya. Waxaan maanta u soo galay inaan caawiyo, inaan waxaan awoodo sameeyo, inaan passwordkayga iyo Facebookgayga qof ku kalsooni aan qofkaas la raba in loo caawiyo ugu dhiibo, aan idhaahdo: "Tag passwordkayga Facebookgayga ka soo gal, tag xagga soo caawi," oo bulsho weynta halkaas ka arkaan tirada badan, si dadkan inay wada arkaan waadax, hadduu Ilaah yidhahdo. Shukri, lambarka meesha ku yaallaa baayo, lambarka meesha ku yaallaa labadaba meeshan kusoo qoray oo commentigan kusoo qoray oo liveka meesha uga jiro. Haddaa rabtidna waa kuu qoraya hadduu Ilah yidhahdo. Waa ka go-an yaha la yidhi, ha saasaa leeyahay. Waa rafaadsan yahay, yes, rafaad badanaa ka muuqda, dhibaato badanaa ku dhacday, ciddi isagaa u shaqaysan jiray. Marka waxaan codsanayaa qof damiir laana mawduuc walba aan liveka uga hadli rabay. Markaan waxaas allo waxaas arko, waxaasaan ka hadla aniga iyo kaa uga mudan iyo kaa inaan u istaago adduunya aakhiraba. Ilaahay waysaan qabaa, salaadaan tukaday, casir maqribaan hadda tukanay hadduu Ilah yihahdo. Ilahay subxaana qaadir waan u baryaa inuu ummadda Soomaaliya dhibaatada ka saaro. Nin sharaf leh oo ciddiisa u shaqo tegi jiray oo u xamaalan jiray oo Soomaaliya aan baryi jirin ayaa maanta waa kas dhulka jiifa. Maantana aabihiisa hooyadiisa ay ku dul oynayaan. Very sorry, I'm very sorry wallah. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada ka qaado. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo idaawanaya, Messengerka igala soo hadal. Naba qof kii daawada waa oynaya, brother. Wax la daawan kara maaha, wax la daawan kara maaha, brother, wallahi wax la daawan kara maaha, wax la daawan kara maaha, waa murugi. Samafale, thank you. Samafale Cawil, thank you, walaalkay macaane. Waxaan codsanayaa qof walbo daawanaya Messengerka igala soo hadal si aan u caawino wiilkaas masaakiinka subri adiga kuwa caawiyo. Qof walba muraad leh, Ilaahay subxaana qaadir waa ugu sahla. Kuwa noocaasa markaad caawiso, kuwa noocaasa ayaa u baahan caawinaad hadduu Ilah yidhahdo. Caawinu u baahan yahay Soomaaliyay. Marka war badan meel ma taraaye. Yaa diyaar la-ah? Yaa diyaar la-ah $5? Yaa diyaar la-ah $10? Maxaa yeelay $10 iyo $5 qof walba waa ogyahay inaysan lacag ahayn. Hadhay waddanka UK quraacda $10 wa, wallahi na been ku sheegin. Yurub qofkii jooga waa sognahay, waxba been isku sheegi mayna. Raxma, don't worry, waa laga baxa insha Allah. Ha, lugta way go-an tahay. Ha, war wax la dhaga fiirsan kara maa, waa iskaga tegay aniga. Marka intaas arkaba ma fiirsan karaba ani, wallahi. Waxaan codsanayaa marka $5 ma awoodaa? $5 lacag maa, lacag maa, waa sogtaada. Hata taleefonka hadda ku shubanay lacag maa. Haddaad Soomaaliya joogto, haddaad Yurub joogtidna waa magaalada aad biyo iyo jikna uga gadato bis. Waa gaarsiinanaa dowladda, waa gaarsiinanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa gaarsiinanaa in laga tegay, waa gaarsiinanaa inuu dowladdiisii caawin ka codsaday, waa gaarsiinanaa. Madaxda sare ii kaa laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan. Anigu waa gaarsiinanaa. Anigu waajibaadkaygu wuxuu yahay oo intay nafta igu jirta ay tahay inaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed aan usoo bandhigo bulshooyinta Soomaaliyeed. Sadaqadu way baxdaa, sadaqadu way baxdaa, wallahi. Wayna kaga sheekaya hadda ka hor.
Xamar anoo jooga, hooyo beri qaliin u socota ayaa live intay iga hartay, iyadeeda aqoon, $100 iisoo dirtay, $100 iisoo dirtay. Maqle, $100 iisoo dirtay. Nashaad, waa mahadsan tahay. Lambarka u dambeeya oo ka bilaabanayo, hadduu Ilah yidhahdo, kutuur kheyr Allah ku siiye. Furaha 3718105. Furaha 3718105 kutuur hadda, kheyr Allah ku siiye. Shantaas dollaraa loo baahan yahay. Waa rutiis saaxiib. Aniga waxaan awoodaa yiri $5. Waa oge Africa jira, qofka Africa jooga $5 waa ogtahay, waa isagaaba u baahanba. Laakiin markii $5 iyo $10 iyo $20 iyo la iskugu daro, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, waxay u noqonaysaa nolol maalmo dhowr bilood. Xataa dabka waa oshidmayaanoo kuleelka haya waa ka degayaa cidda, oo ciddii waxay isleeyihiin ninkaa daawo, ninkii wax inii keenaya waa kane, yaa wax inii keenaya? Dabkooda waa ka dansan yahay. Meeshay degan yihiin waa buushash. Waxaan u malaynaya inay tahay duuleedka magaalada Muqdisho inay tahay, oo odayga uu sheegay uu kasoo lugayay. Waa laga baxaya nabedon, waa laga baxayaa saaxib, waa laga baxaya. Daawud waa kaa qaadan. Marka waxaan leeyahay qof walbo daawanaya, maalinta aakhiro waa kaa hilmaamay. Hooyadii marka Maraykanay joogtay, ima aqoon, Xamaraan dadka caawinayay, way aragtay, $100 iisoo dirtay. Waxay tiri, niyo muraadaan leeyahay, dhakhtarkan wuxuu igu yiri 50-50, hata qalliinkaaga aad u halis u yahay. Wallahi inaan biyo ku sheegin, wallahi maalinta aakhira anaa lay geenaya. Hadda ka horna waa inii sheegay, Xamar inaan jooga ka sheegan waa umalaynaya leefkeyga. Waxay tiri marka beri aan leeyahay lacagtaas qofka aad aragto qof baahan oo dabka ka dansan yahay raadiya ushid. Anoo dad badan oo masaakiina aqaan yaa dabka ka dansan yahay, waa nala soo sheegay, waa ugeyn. Wallaahi oo bilaahi watallahi, farxadday farxeen. Qalliinkii markay gashay, qalliinkii Ilahi waa u fududeeyey, qalliinkii fudeedu noqdaba, way caafimaaday. Mar labaadee ciddii lacag u soo dirtay. Sadaqadu waa lagu badbaadaa, shar badan ay kaa xijaabaysaa, adduun iyo aakhirana way ku anfacaysaa. Kuwa ay raba inay ku baxdana waa iyaga, maaha cid dabaq degan, maaha cid villo degan, cid lacag leh u baahan maaha. Waa kuwa roobka ku da'ayo, qoraxdu ay qabanayso, rabana dabkooda in loo shido. Wax la daawan kara maaha wallahi. Qof walbo i daawanay dareen ku jiro ana caawidna ciddaas. Maxaa yeelay raalliyaa ka tahay. Beri waa lagu weydiinaya. Maxamed Yaroo laisma soo qabto saaxiib. Liveka la iska soo qaban jiray waa la joojiyey. Kuwa liveka YouTube-ka, Facebooka joojiyey, ma kusoo wici karo, aada uga xumahay, ma kusoo qaban karo, waa la joojiyey. Haddii layska soo qaban karo dadka haddaan dhihi lahayn qof jooga Xamar u tagay liveka soo geli. Marka laisma soo qaban karo, kamerada waa la joojiyey, waa la xiray, ma naqaano ciladaas. Marka waxaan leeyahay saaxiib, hadduu Ilaah yidhaahdo, alla caawiyo. Qof walba oo lambarkiisa raba Messengerka igala soo hadlo isagoo maasan. Aan caawino, aan is caawino. Anigu intaas waayo fikirkeyga. Hadduu Ilaah yidhaahdo, intay nafta igu jirtana waanu istaagaya. Wallah aada ugu xumahay in dad noocaasa dhibaatada ay ku dhacdo, aada ugu xumahay.
Maxaa yeelay maanta cidda wiilkooda ay lacag haysato wax walbay u awoodaa, meesha rabtay geenaysaa, dhakhtar walbay la aadaysaa. Laakiin kuwa qoraxdu qabanayso ee roobka ku da'ayo, Soomaaliyana ku dhex nool, waa wax maalin walba laleeyahay Muqdisho may nabad noqoto. Maalin walba waxaana leeyahay wa maxaa yeelay ciddaas masaakiinta nin dabaq haystaa ag degan, hadduu rabo roobka ku shubay, hadduu rabo biyaha gurigiis ka soo baxay ku daynay, ma iska dhicin karaan. Hadday la murmaan maalinta dambe hadduu rabo waa xaqiya gurigoodu xaqiya ciidamta usoo wato. Inta kuwaas dhibka lagu hayo Muqdisho nabad noqon mayso. Wallahi nabay ku sheegeen. Nashaadow lambarka oo saddexa, lambarka saddexa saaxiib, lambarka saddexda 71 81 05, adigoo mahadsan. Furaha 3 71 81 05, Nashaad Nabadoon. Marka waxaan leeyahay asxaabay, ma kusii jiri karo aniga mar walba waxaasoo kale markaan ka hadlo waa qiirooda, dhibaatada dadkaas ku dhacasaan ogahay. Cabdifataax Warsame waa kaa qaada saaxiib. Marka waxaan leeyahay ciddaasa la caawiyo, ciddaasa la caawiyo. Been ma ku sheegaa wallahi. Messengerka igala soo hadal Nashaad. Messengerka qof walba waxaan leeyahay raba ciddaas inuu caawiyo, messengerka igala soo hadal ahay daawan. Dadka qaar markaa iraa messengerka igala soo hadal, leefka markaan ka baxo qof ila soo hadlay ma arkay. Dhowr marna waa igu dhacday, wallahi been ma kuu sheegay, dhowr marna waa igu dhacday. Messengerka igala soo hadla qofkii raba inuu $5 ku bixiyo, qofkii raba inuu $3 ku bixiyo, qofkii raba $2 inuu ku bixiyo, qofkii raba inuu $50 ku bixiyo, messengerka igala soo hadal si aan dadkaas u caawino. Hadduu Ilaah yidhaahdo dadkaas waa u tegi doonaa, dadaan u diri doonaa, wixii aniga aan awoodo Ismaaciil oo iga go-ana waan u diri doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Wallahi nabi kuu sheegin. Waxaan saaxiibaday u galaba, waxaan dad u waaweydiiyaba, waxaan dad u qayliyaba, waxaan dad messenger ka wacaba, hadduu Ilaah yidhaahdo ninkaas waa loo tegi doonaa. Hal maalin aan dabka ushida haddaa rabee. Marka haddaad rabto inaad caawiso oo qoraallada meeshan kusoo qoraysin lacala jeclada iga daysiin, ciddaas masaakiinta aan caawino hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda Soomaaliyana waa gaarsiinanaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa gaarsiinanaa in ninkaas cidda dayacday dowladda Soomaaliya laga rabo, cidda qaadi weysay, cidda wax u qaban weysay, in isagoo loo dhammeyn shaqadii isbitaalka Madiina in laga saaro ku khasabtay dowladda Soomaaliya laga rabaa. Iyadaa laga rabaa inay daaweyso, iyadaa la rabaa in dib loogu celiyo. Raxma waa kuu jeedaa, tankiyo Raxma, assalaamu calaykum ay iisoo qortay. Dadka kale qof walba waxaan leeyahay, qof walba waxaan leeyahay messengerka igala soo hadal adigoo mahadsan please. Hal gabara hadda ujeedaa qofka messengerka igala soo hadlay, qofkii raba ciddaas inay caawiso, please and please messengerka asalaamu calaykum igu soo qor, aanu istaagno ciddaas masaakiinta aan caawino. Wiilkoodii u shaqayn jiro, xamaaliga u ahaayo, fuundiga u ahaana aad u jeedeenoo lugtii ka go'dayo, guriga loo soo dhigay oo daryeel la-aanay ku haysato, dabka uu ka dansan yahay, aabbiyo hooyo murugoonayay. Qofkii fiirsado arxan laawaata haddan kuu sheegaya, damiirna malihid. Waan ogahay dadka qaar caadi u fiirsanayaan, qofka damiirka leh anoo kalaa iyo sida gabdhihii intay arkeen la ilmeeyey, aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan codsanayaa marka qof walba inuu assalaamu calaykum messengerka iga soo qoro. Maalinta aakhire waa lagu weydiinayaa, haddaan aniga kuu sheego waa lagu weydiinayaa, haddaad muuqaalka aragto waa lagu weydiinayaa. Waxaad awooddo ha ka qarsan, waxaad u awooddo ha ka qarsan. Haddii guriga raashin ku yaalaad lacagayna xataa bac ku soo shubaa lagaa qaadaya, waa loo geenaya. Raashin ceeriina guriga hadduu ku yaallo bac intaa kusoo shubto waa lagaa qaadaya, anaa kuu ballan qaadaya, dadaan kuusoo diraya.
Asxaabay, ma ku sii jiraya, waa ka baxaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabay, waa ka baxaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qofkii raba inuu ninkaas caawiyo Messengerka igala soo hadlo. Soomaali maanta o dhan waa la hadlaya, qof Messengerka igala soo hadlaya ma jiro. Oo ujeedaa qoraal waa iisoo dhici lahaa. Hal gabaraa iisoo qortay "Assalaamu calaykum", Raxmay ugu qoran tahay. Qof walba waxaan leeyahay aan caawino. $10 u dirto iyo $50 u dirto waxba u tari mayso, laakiin aan cudud noqono, aan u aruurino lacago, aan u geyno si ay wax fiican ugu tarto hadduu Ilah yidhahdo. Waan islaamiya dhammaantiin, meel walba dunida dacladaa ka joogtiin. Aan is caawino, dadka noocaasna aan caawino. Haddaad caafimaad qabto oo aad gurigaa ka soo qadaysay, dadaa guriga caafimaad darro la jooga, isheeg dhaawacna la jooga, raaj dabkana aan u shinayn, haddana dadka xaqa u leh in la caawiyo. Nolol waxay ku jireen, roobaa ku di'i jiray, cid bini aadan wax u qabata male. Qoraxdaa qaban jirtay, cid wax u qabata male. Laakiin Alla waa Kafuur Raxiim waana shadiid alciqaab. Waa ogyahay Alle, waa Kafuur Raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahu kuwaad cadaabi doonto ha igu darin. Ilaahu kuwaa cadaabi doonto ha igu darin. Ilaahu kuwa masaakiinta intay arka ka jeesta iyagoo lacag haysta ayuu tana gelaya, Allah subxaana qaadir ha igu darin. Yurub hooyooyinka ku nool, aabooyinka ku nool, dhalinyarada ku nool, kuwa ganacsi gala, kuwa guryo gata, kuwa ayuutooyin gala, kuwa caruurtoodii iyo dadkooda ay u dhargan yihiin waaye. Dadkii masaakiintii waa la dayacay, laakiin Alla waa Kafuur Raxiim waana shadiidulciqaab. Maalintooda ayaa taajir laga dhigi doonaa, adna maalintaada lagaa qaadi doonaa. Laakiin Alla subxaana qaadir waxaan ka baryayaa muuqaalada dadka ay iisoo dirayaan inaanan raalli ka noqon doonin, dadkana usoo bandhigi doono, Facebookaygana soo dhigi doono, dadkuna aan ka codsan doono inay caawiyaan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Alla subxaana qaadire maalinta halkaasaan ka baryayaa. Amaal Xasan, kheyr Allah ku siiyo. Amaal Xasan, kheyr Allah ku siiyo. Amaal Xasan Siyeed, kheyr Allah ku siiyo. Amaal Xasan Siyaad, kheyr Allah ku siiyo. Masaajarka igala soo hadashay, Allah ku anfaco. Hooyo walba waxaan leeyahay, soo caruurtaada soo fiiri. Carruurtaa Yurub la iskaga qaadanaya, carruurtaa Yurub ku hallaabasa, carruurtaa waxbarasho u rabtaa, carruurtii iskuulka dhamaynaysaa, jaamacad u rabtaa, in Ilaahay waxbarashadooda iyo waddada toosan uu ku badbaadiyo. Ka qayb qaado caawinaadda dadka masaakiinta. Alla waa Kafuur Raxiim waana shadiid alciqaab. Ogow intaas bis. Haddaa intaas ogaatid, wax walba kuu fududaanayaan. Alla inuu adig wax ku siiyey iyo kana uu qadiyey, nasabna kama fiicnid, quruxna kama fiicnid, aqoonna kama fiicnid. Alla subxaana qaadiraa qadaray, Alle ayaa qadaray. Laakiin ummadda Soomaaliyeeda la tusayaa inay ku tusaale qaataan, in qof walba uu ogaado haddaad maanta qadaysay, haddaad masaaka, haddaad quraacto qadaysay, cashana aad cuni karto, haddaad lacag haysana gadan karto, guriga haddaad ku ogtahay inaad aadi karto. Dadaan intaba haysan, lacagna haysan, gurigana waxba ku ogeyn. Laakiin Alla waa ogyahay, waxba kama qarsoona. Alle waa ogyahay, waxba kama qarsoona. Alle waa Kafuur Raxiim waana shadiid alciqaab. Ka dabaqa haysta ee suuqa ganacsiga ku leh, ka lacagta haysta, intaas ogow. Khadiija Cabdullahi Xasan waa kuu jeeda adigana, thank you. Farxiya, waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan leeyahay qof walba oo idaawanaya, intaas la ogow. Macaana waa kuu jeedaa, intaas la ogow. Hadduu adiga Ilaahay ku sii nimco oo dabaq ku siiyey oo Ilaahay Yurub ku geeyey oo barwaaqaa ku nooshahay, dadkan Alla ma dayacin. Dadkan Alla ma dayacin, laakiin adaa lagu tusayaa. Intaas la ogow, Alle ma dayacin, waa ogyahay baahida ku nool yihin, Allena waa ogyahay. Laakiin adaa lagu tusayaa, adaa lagu tusayaa. Ilaahay subxaana qaadira dhibaatadaa ka qaado. Ilaahay subxaana qaadira dhibaatadaa ka qaado, isaa ka qaadi kare. Asxaabay, Waan kaga tegayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba ay daawanaya, waxaan kaa codsanaya inaad dadkaas masaakiinta a qayb ka qaadato, $1 hataa. Dadaa waxay moodaan nimcada ay ku jiraan, dadkaasna baahida haysa, inuusan Alla ogeyn. Wallahi dadaan ogeyn, laakiin Alla waa ogyahay, waxba kama qarsoona. Hadduu adi wax ku siiyey maanta, iyakana ay baahi la oynayaan. Jamaal, waa mahadsan tahay saaxiibtaankiyo. Messengerkay kala soo hadal. Qof walba waxaan leeyahay, Messengerkay kala soo hadal adigoo mahadsan hadduu Ilah yidhahdo. Ana ciddaasu istaagno, masaakiinta ana caawino. Wallahi na beenni sheegin, video la fiirsan kara maaha, wax qof bini aadan la tusi kara maaha. Dadaa waxay moodaan Yurub jooga, Soomaaliya jooga, Ilaahay nimcii barwaaqo siiyey, dadka masaakiinta ee hoy la-aanta, ee jiingadaha degan, ee bacaha guryaha ka dhigtay, ee roobka ku da'ayo, ee qoraxdu qabanayso, dadaa waxay moodaan inuu Alla subxaana qaadir ogeyn, laakiin Alla waa ogyahay. Laakiin waan ku xasuusinaya, intaas la ogow. Wallahi bilah waa nasiib daro, asxaabay. Hadduu Ilah yihahdo waa noo caawa. Hadduu Ilah yihahdo, waxaan kaga tegayaa oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Aan is caawino, aan is caawino, aan Alla subxaana qaadir u noqono. Alla nimcaduu ku siiye ku shukri, Alla nimcaduu ku siiye sadaqayso, Alla nimcaduu ku siiye ku fiirsan dadka masaakiinta ah. Waan salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.